Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa la shaacinayay inay gacanta ku dhigi doonaan xidiga Ivan Rakitic oo ah laacib muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama warbaahinada qaar ay sheegeen in Ivan Rakitic uu guriga ama hoygii ku lahaa waddankaasi Spain uu iska iibiyey, taa uu ciiraanku u diyaar garoobaya ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Barcelona wararkaasi waa ay beeniyeen, waxaana ay sheegeen in Ivan Rakitic meelna uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda Barcelona, maxaa yeelay wiilka kan u dhashay waddankaasi Kurubaadka waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi Barca. Waxaana madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu leeyahay Ivan Rakitic weli maanan ku haminin in ciiraankani laga diro istaadiyaha, waana ciyaartoyda ay markaa muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Barcelona, mana suurtageli doonto qorshaha maamulka kooxda kubadda cagta PSG ay ku doonayaan inay ku geeyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Hadalhaynta ugu ballaaran waxa ay tahay halkee ayay markaa sheekadu ka bilaabatay, oo ah in Ivan Rakitic oo hoygii uu ku lahaa ee waddankaasi markaa uu iibiyey. Qorshaha ugu weyn ayaa soo ifbaxaya ciyaaraanka markaa u dhashay waddankaasi Faransiiska Adrien Rabiot uu dhowaan u aqbalay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona, arrintaasi oo sidoo kale loo sababeynayo inay tahay mid isdhaafi ah oo la doonayo Ivan Rakitic in loo boqoliyo magaalada Paris, halka Adrien Rabiotna uu yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona. In arrinta ugu weyn ay tahay in Ivan Rakitic meelna uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Barcelona wax walba marka ay sameeyaan dalab ku aadan ciyaaraankaasi Ivan Rakitic. Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa sidoo kale waxay diyaar u tahay kooxaha AC Milan iyo Napoli inay markaa ku dharbaxaan dalabka ku aadan xidiga Christian, waxaana ay sheegeen in ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Genoa waa da'yar ka ciyaara qaybta weerarka. Kooxahaasi dhammaantooda waxa ay diyaar u yihiin in kooxda kubadda cagta ee Genoa marka ay kala soo wareegaan xidigani lagu magacaabo Christian Comi, ayaana markaa la sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay qaab ciyaareedkiisa wacan uu xilligana la soo baxay, waana laacib markaa aad ugu qanacsan waqtiga wacan uu la qaadanayo kooxda kubadda cagta Genoa. Heshiiska kooxdaasina waxa uu kaga egyahay sanadka 2023-ka. Kooxdani Genoa waxay laacibkani markii hore ay ku heshay adduun dhan 5 milyan oo lacagta yuroga, waxaana xilligan qiimihiisa uu maraya adduun dhan 35 milyan oo lacagta yuroga. Laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Genoa Christian Acome, oo markaa la sheegay in laacibkaasi ay si weyn u xiiseynayaan Roma, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Napoli, oo si wada jara u sheegay in ciyaaraankaasi ay diyaar u yihiin in ay gacanta ay kusoo dhigaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Juan Manuel Mata waxa uu leeyahay waxaan ku qanacsanahay joogidda Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Sheeko la yaab leh ayaa ciyaaraankani ka soo baxday, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey laacibka la sheegay inuu u dhaqaaqi doono kooxda Espanyol ee ka dhisan horyaalka Spain. Xidigani Juan Manuel Mata ayaa xil ciyaareedkani isku diyaarinaya inuu ka ambabaxo liligaha waddankaasi Isbaanishka, laakiin waxa uu laacibka uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay waqtiga uu la qaadanayo kooxda kubadda cagta Manchester United, taasi oo markaa ka micno ah in Juan Manuel Mata uu diyaar u yahay in heshiis kordhin markaa uu sameeyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Mata uu soo cagidhigtay 24-kii Janaayo ee sanadkii 2014-kii, heshiiska kooxdaasina wuxuu kaga dhici doonaa xil ciyaareedkani marka uu dhammaado. Xidigani Mata wuxuu leeyahay anigu waxaan aad ugu faraxsanahay joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaan sidoo kale ku qanacsanahay codsi walba ee ku aadan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa laga soo xogtay Juan Manuel Mata. Dhinaca kalena Liverpool waxay u dhaqaaqi doontaa dalab deg degna ay ka gudbin doonaan ciyaaraanka ka tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach ee Thorgan Hazard. Waa da'yar markaa la dhashay ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Eden Hazard. Xidigani ka dhex muuqanaya Bundesligaha waddankaasi Germany ayaa mucjiso la yaab leh kasoo dhex muujiyay Bundesligahaasi. 10 gool ayuuna markaa suurtageliyay, 5 goolna waxuu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan 15 kulan oo u saftay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkani Bundesligaha waddankaasi Germany. Thorgan Hazard ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay diyaar u tahay inay xoojiso dalabkaasi bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda, waana qorshaha ugu weyn ee Liverpool ay doonayso in ciyaaryahankaasi ay dalab ay ka gudbiyaan, maadaama uu ka dhaqaaqay London sanadkii 2015-kii. Kooxda Atletico Madrid ayaa waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaraanka Edinson Cavani ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waa haddii bisha January ee sanadka 2019-ka ay iibiyaan xidigooda Diego Costa oo loo gacnayo waddankaasi China.
Madaxda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay u arkaan beddelka ugu wanaagsan haddii Diego Costa uu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi China in Edinson Cavani uu yahay beddelka ugu muhiimsan, waxaana ay diyaar u yihiin in ciyaaraankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaa dalab ka gudbiyaan laacibka u dhashay waddankaasi Uruguay ee Edinson Cavani oo diyaar u aynu ka soo dhaqaaqo waddankaasi Faransiiska. Laakiin Atletico Madrid marka hore waxa ay doonaysaa in kooxahani ka dhisan horyaalka waddankaasi China ee Diego Costa ay kaga iibiso adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 79 milyan. Waana qorshaha ugu weyn haddii qiimahaasi Diego Costa ay kaga iibiyaan kooxaha reer China. Maamulka kooxda Atletico Madrid waxay diyaar u yihiin in ay qiimahaasi kula soo wareegi doonaan Edinson Cavani, sida markaa ay shaacisay jiradda Litan Sport. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea weli waxay indhaha ku hayaan qaabkii ula soo wareegi lahaayeen xidiga Denis Suarez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama ay maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea u arkaan dooqa ugu wanaagsan ee xidigaasi Denis Suarez inuu yahay bedelka ugu muhiimsan ee xidiga Cesc Fabregas oo la doonaya in laga ambabixiyo gegada Stamford Bridge. 24 jirkan ayaa diyaar u ah inuu isaga dhaqaaqo stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, asagoo sheegay in uu ka waayay booska joogtada ee kooxdaasi. Waxaana kooxdani Blaugrana ay markaa la sheegay ama ay ku qiimeynayaan adduun dhan 15 milyan oo lacagta banka oo dollarhaan u dhiganta 19 milyan. Waana qorshaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan inay xoogga saaraan dalabka Denis Suarez oo markaa ah in uu noqdo bedelka Cesc Fabregas oo macquul ay tahay in ciyaaraanku markaa u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa sidoo kale weli aanan ka samrin hamigiisi ku aadanaa wiilka reer Belgium Eden Hazard, waxaana uu sheegay in ciyaaraankaasi uu imaan doono istaadiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Florentino Perez ulujeedka ugu weyn waxa ay tahay oo keliya Hazard in uu yahay shakhsiga keliya ee buuxin kara booska Cristiano Ronaldo oo markaa bishii Agost ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Hazard oo kooxda kubadda cagta Chelsea cagdhigtay 1dii July ee sanadkii 2012kii ayaa heshiiska kooxdaasi uu kula joogo wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020ka. Madaxweyne Florentino Perez ayaa kalsooni weyn ku qaba in ciyaaraankaasi marka ay la soo wareegi doonaan qiimihiisa oo horey la gaarsiiyey adduun dhan 170 milyan, laakiin madaxda qaarkood waxa ay go'aansadeen in aanan lagu degdegin hamiga ku aadan madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez uu ku doonayo Hazard inuu ku geeyo horyaalka waddankaasi Spain.